Dhammaan halkan waxaan uga tacsiyadaynayaa shacabka ummadda Soomaaliyeed dhawaqii ka soo yeeray xildhibaanada Koonfur Galbeed ay maanta ku ayideen siyaasadda Itoobiya. Waa ayaan darro weyn, waa nasiib darro. Taariikhdan waxay ka galeen baal madow ayay ka galeen. Waxaynu ogsoonnahay Itoobiya waxa ay raadinayso waa dhul Soomaaliyeed, waa bad Soomaaliyeed. Ka hor MOU-gii 1dii January la saxeexay ayay dhibaatadu ka bilaabatay. Dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha uu horeeyo, waxay la galeen dagaal diblomaasiyadeed. Dagaalkii diblomaasiyadeed Itoobiya markii lagaga raayay, waxay isticmaashay dagaal kale oo gudaha, waxay kaloo isticmaashay maamul goboleedada, dagaal kale ayay la gashay. Itoobiyaanka danaha ay raadinayaan waa bad Soomaaliyeed, waa dhul Soomaaliyeed, waxba kama haysano. Taasi ayaa sababtay in maanta Koonfur Galbeed maamulka uu hogaaminayo uu ka faraxsiiyo Itoobiya. Maanta waa maalin madow, shacabka Soomaaliyeed waxay tahay maalin mugdi ah, iyadoo Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya hortiisa la taagan yahay in ay ayidaan, taageeraan Itoobiya, aragti Itoobiya ay leedahay. Waxay ka farciyeen shacabka Addis Ababa ku nool, waxay ka ilmeysiiyeen shacabkii Soomaaliyeed. Xukuumadda uu hogaamiyey Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xaq uu u leeyahay inuu waddanka difaaco, wuu heshiis inuu galo uu waddanka ku samata bixinayo. Xukuumadda iyadaa xaq u leh, baarlamankuna waa sharci dejiye. Waxaase ayaan darra baarlaman xildhibaan federaal ah inuu difaaco aragti Itoobiya. Waa ayaan darro, waa nasiib darro noo soo korodhay. Waxyaabaha aynu ka kororsanno waxaa waaye federaalka, maamul dowladdan, nacam, federaalka dhibaatooyin ayuu waddanku u keenay. Maamul goboleedada federaalka, maamullo badanoo waxaa jira iyagana aamusan oo difaacaya aragti Etoobiyaan ah. Waana ka soo horjeednaa. Intay gabar naga nooshaana waa dagaalamaynaa. Mana ogolaan doono in dhul Soomaaliyeed lagu soo xadgudbo, bad Soomaaliyeed la qaado. Aragtidan Itoobiya ay iibinayso waa balaas Minilig bay ka soo bilaatay, ilaa iyo waxay socotaa Abiy Axmed bay socotaa. Jilba jilka ka dambeeya buu damcayaa inuu qaato badaha Soomaaliya, xeebta ugu dheera Soomaaliya. Laakiin intay gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed nool yahay ma arki doonaan, mana qaadan doonaan. Waana ka soo horjeednaa. Annaga xildhibaanaha maanta waxaan taageersannahay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xukuumadda uu hogaaminayo Mister Xamse Cabdi Barre. Waan taageersannahay. Shacabka ummadda Soomaaliya annagoo afkooda ku hadleen waan ka soo horjeednaa, waana uga tacsiyadaynaynaa maanta dhibaatadii loo geystay dhagahooda ku soo dhacay, dhawaqii xumaa ee ku soo dhacay dhagahooda waan ka tacsiyadaynaynaa.
Itoobiya fuulkaa timaada ka soo dhex baxdo gudaha Baydhabo dhexdeeda.
Itoobiyaanka xildhibaanada saaxiibaday ah ee maanta aragtida Itoobiya difaacaya waxay isleeyihiin soo noqoshada dambe waxaynu soo saari doona Master Cabdicasiis Laftagareen, laakiin taasi waa ay la waayeen, taasi waa ay la waayeen. Insha Allah bidnillaahi kariim, waana xaqaana guulaysan doona, Soomaaliyana waa guulaysan doontaa. Wabilaahi towfiiq.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.